بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسigii labaad ee kitaabkii Cumdaة السالك وعدة الناسك لابن النقيب المصري الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu darsigii hore shiikhu kaga soo hadlay dahaarada wasiiladeedii koobaad oo waxa weeye almiyaah. Oo biyaha maxaa halkan loogu keenay? Lanna dahaaradii ayay wasiilo yihiin. Markaa saasaa loogu sheegay baabkan baabulmiyaah. Waxa kaa soo galay liannahu dahaarada laga hadlaa de waxa weeye waa weysadii iyo gusligii iyo tayamumkii, waxyaalaha noocaasa laga hadlaa. Xaggay biyihii naga soo galeen? Dee biyihii waxay wasiilo u yihiin maqaasidda, halkaasoo baabulmiyaha naga soo galay. Maxaa biyihii loogu bilowday wasiilada? Lianna acdam alwasaa'il hiya alaslu wamaa cadaaha badalun minha, wixii ka soo hodhana bedel bay ka yihiin. Markaasaa awgeed ba shiikhu baabulmiyaah ugu bilowday. Dabeetana biyihii buu qaybiyey, biyihii ayuu qaybiyey. Wuxuu qaybiyey saddex nooc: dahuurun iyo daahirun iyo najis. Waana sida jamaahiiru ahlulcilmi u qaybiyaan in biyuhu ay saddexdaa u qaybsamaan. Culamada qaarkood oo diidan way jiraan oo yidhaaha yani waxa weye biyuhu waa laba un, oo taqsiimkani taqsiim sharciyo daliila ma aha in biyihii loo qaybiyo dahuur iyo daahir iyo najis, oo daahirku yani waxa weeye daahirun hayru mudahir ma jiro, ee biyihii waa dahuur iyo najis. Laakiin sida jamaahiiru ahlucilmi qabaan, yani biyihii waxay u qaybsamayaan saddexdaa. Saddexdiina wuu soo tacriifiyey. Waxaanuu sheegay oo meeshan waxa weeye maqsuudku uu yahay waa biyaha dahuurka ah. Waxa lagu dahaaro qaata waa maxay? Biyaha dahuurka. Xadadkii iyo najaskii maxaa suuliya? Waa biyaha dahuurkaabaa suuliya. Ayib, daahirkii iyo najaskii muxuu u sheegay? Wuxuu u sheegay ile iyaga laguma dahaaro qaatee, wuxuu u sheegay waxa weye min baabi almuqaabalati waltamyiiz, in laga yani waxa weye laga sooco waxa weeye biyihii dahuurka ahaa, oo aada ogaato biyuhu inay badan yihiin, labadaas aanay soo gudagelin, saasuu u sheegay. Waxau shiikhu yidhi: walow adkhala mutawadi'un, walow adkhala hadduu geliyo mutawadi'un mid weysaysanaya yadahu gacantiisa bacda gasli wajhihi, markuu wejigiisa meedhay gadaasheed, maratan hal mar, wejigiisii markuu hal mar meedhay wuu weysaysanay, dabeetana wuxuu soo qaatay madiibad iyo wax lamida ayuu ku weysaysanayay, wuunu darsanayaayo kuma shubaya gacantee, gacantu waxa weye madiibadii ama weelkii biyuhu ku jireen buu darsanaya. Dabeetana gacantii buu geliyey weelka weysadii uu ku weysaysanayay, wejigiisi buu meedhay hal mar. Dee halkaa mar baa waxa weeye xadadka rafcinaysa. Alghasla athaaniya, marka labaadee la meedho iyo marka saddexaadee la meedhaa, rafci xadad ma rafcinayso, xadad ma rafcinayso. Laakiin marka qura wejiga la meedho markaasaa taas ayaa waxa weye waajibkii ahoo xadadkii rafcinaysa. Marka hal mar buu meedhay oo dee ku gaabsad. Aw ama junubun, mid jinaabo qaba, aw adkhala junubun, mid jinaabo qaba ayaa wuxuu geliyey gacantiisa bacda niyati, markuu niyeeyey ka bacdi uu niyeeyey waxa weye inuu jinaabo ka meedhanayo, fii maa'in biyo ayuu geliyey, biyahaasoo duuna alqullatayn, laba waxa weeye foosto gobol ka yar. Fakhtarafa, markaasuu darsaday. Mid jinaabo qaba ayaa isaguna waxa weeye baaldi ama weel biyo ku jiraan buu halkan soo dhigtay, wuu darsanayaa. Dabeetana wuxuu geliyey gacantiisa, ama meeshuu doono waxa weeye ha ku horaysiiyo meedhistee ayuu geliyey, oo isagu waxa weeye de tartiib junubkii markuu meedhanaya tartiibtu waajib maaha, meeshuu doono ka bilaabi karaa meedhashadii. Marka isagu waxa weye tartiib halkuu geliyaba yani waxa weeye waa waxa weeye isagu Waa maqsuud hadda, laakiin kii weysaysanayey dee gacanta markan horuu geliyey uu gacmaha meedhayo waa sunne. Marka xadath yani waxa weeye ma iskama rafcinayo. Markuu sandaarsado ama luqluqanayo yani xadas kama rafcinayo, waa sunne, alaqsaalu lmasnuuna wey. Markuu wejiga marayo xadas iska rafcinaya. Gacanta uu gelgelinayo marka uu marayo iyada ayuu xadas iska rafcinaya. Marka gacanta waxa weeye goormo ayaa mu'athir noqonaysaa? Waa marka uu marayo tartiibtii wuduuga gacanta marayo. Laakiin junubkii de isagu meeshuu doono ayuu waxa weeye ka bilaabayaayo tartiib ma laha. Marka ama gacanta ha geliyo ama madaxa ha geliyo ama lugta ha geliyo, isagu waa isku mid. Aw junubun, mid jinaabo qaba, aw adkhala junubun, mid jinaabo qaba ayaa geliyey gacantiisa, aw hayrahaa ama kayrkeed, bacda niyati, niyada gadaasheed, markuu niyooda gadaasheed, fii maain biyo ayuu geliyey, duuna alqullatayni, laba qullo ka yar. Fakhtarafa, markaasuu darsaday. Wanawaa, wuxuu niyeystay aliqtiraafa, aliqtiraafa darsasho, lam yadura, dhibi mayso oo dhib u keeni mayso arrinkaas. Wailaa haddii kalena saara albaaqi, intii soo hadha waxay noqonaysaa mustacmalan, biyo mustacmaloo daahirun hayru mudahir bay noqonaysaa. Halkana sheikhu wuxuu u jeedaa qofkii weysaysanayey markuu biyihii waxa weeye uu darsanayo gacanta, markuu wejiga hal mar meedho uu gacantii marayo, waa kii gacanta gelinayay biyihii. Markuu gacantii geliyo dee gacantii meeshii gacantii buu marinaya. Markuu markaa biyihii gacantii geliyo, xadaskii waxa weeye dee gacantii meedhisteed baa la marayaa. Mar hadduu biyihii gacanta geliyo, waxa weeye biyihii waxay noqdeen mustacmal. Ma noqonayaan mustacmal mise noqon maayo? Marka wuxuu ihi haddii uu markuu gacanta marayo biyaha uu darsanayo ujeeddadiisu ay tahay inuu biyaha un darsado, biyahan gacanta uu geliyey yani waxa weeye mustacmal ka dhigi maaya, leanna ujeeddadiisu waa inuu darsado dabadda ku meedho, ka mustacmal noqon maaya hadduu sidaa u jeedo niyaddiisu taata. Laakiin hadday niyaddiisu tahay gacantii meedh dabeetna uu geeliyo, biyihii yaraa uu ku weysaysanay mustacmal ba ka noqdeen. Marka waxa weeye mar dambe weyso iyo dahaaro kuma waxa weeye isticmaali karo oo kuma gudayso. Marka wana fakhtarafa, marka uu darsanayo gacanta, wanawa aliqtiraaf, hadday ujeeddadiisu tahay darso un waxa weye intaad soo darsato dabadda ku meedh, ma lam yadura, arrintaas dhibi mayso. Wailaa haddii aanu taa niyadda ku hay inuu gacanta iska geliyo, saaral baaqi, intii soo hadhay waxay noqonaysaa mustacmalan, mustacmal noqonaysa. Oo biyo mustacmalka maxaa ka mid ah? Almaau almustacmalu fii fardi tahaarati xadath. Ka gacantiisiiyo wuxuu marayey gacantii meedhisteed buu marayey, gacantiisina waa xadath, xadath biha xadath, dabeetna wuu iska geliyey, niyaddana kumuu qaban soo darso, khalaas, ma dibadii yare iyo weelkii yaraa biyuhu kaaga jireen, qullataynna waa ka yaraayeene, mustacmal bay noqdeen, biyo ka doona wey, waa biyo ka doona. Markaa saas sheikhu u jeeda, waana biyuhu markay ka yar yihiin qullatayn, waa qullatayn markay ka yar yihiin. Hadduu junub yahayna dee waxa weeye tartiib ile looma shardiyeyni, yani waxa weeye marka uu meedhanayo meeshii uu geliyaba, hadduu gacan geliyo ama lug geliyaba, ujeeddadiisu hadday tahay waxa weeye halkaa ku meedh na waxa weye biyi mustacmal bay ka noqdeen. Ujeeddadiisu hadday tahayna soo darso, hadday tahayna oo dabadda dabeetana ku meedh, darsasho un ujeedana biyihii mustacmal ka noqon maayo biyihii. Markaa waxay u noqonaysaa niyaddii iyo ujeeddadii ayay u noqonaysaa, hadba waxaad ujeeddo ayay noqonaysaa. Marka waa inaad niyadda ku qabataa shardi ma ahoo dee xaraj iyo culays baa ku jiro qofka dadka caamada haddii la yidhaaho markaad madiibad iyo wax lamida ku weysaysanaysana biyihii aad gacmaha darsanayso, markaad gacanta marayso waa inaad niyadda ku qabataa inaad waxaweye soo darsanayso. Haddii kale biyihi mustacmal ka xaraj weeye, waa xaraj baa ku jira. Laakiin waa inuu ujeeddadiisu saa tahay, inuu dabadda ku meedho, yani qasdigii iyo ujeeddadiisu saa tahay ayaa muhima, oo dadkii laguma adkeenayo, la odhan maayo marka aad darsanayso ee gacantii aad marayso intaadan gacanta gelin waxaad niyootaa oo niyada ku qabataa oo soo istixdaarta niyadii salaadoo kale sidii loo adkeenaya ma aha.
Ee waa in ujeeddadiisu tahay soo darso. Oo hadduu isla maqan yahayna de markaa madhabku wuxuu hadduu isla maqan yahay aanu markaa ujeeddaba aanu marka waxa weeye waa biyo mustacmal bay ka noqonaya, laakiin waa in noocan maa qasdi joogo, qasdi waxa weeye biyaha soo darso, dabeetana dabadda gacanta ku meedh. Walow adkhala haddii uu geliyo mutawadi'un mid weysaysanaya yadahu gacantiisa ayuu geliyey bacda gasli wajhihi markuu wejigiisa meedhay gadaasheed maratan hal mar. Oo dee mafhuum ma laha, macnaa waajibkii mar buu ku gaabsadaa loo jeeda. Hadduu laba meedho saddex meedho waa isku mid, yacni waa markuu gacanta marayo, waa xilligii gacanta waxa weeye wakhtigeedii iyo tartiibteedii la marayay wey, tartiibteedii oo dee marka hore uu darsanayo intaan wejiga soo gaarin soo gacanta darsan maayo, sandaarsanayo, luqluqanayo, soo gacanta dari maayo. Marka waxa weeye maxay biyihii mustacmal u noqon waaye? Ya dee gacanta xilligeedii lama gaadhin, xilligeedii ayaan la gaadhinba tartiibteedii. Marka iyada la marayo ay hadduu gacanta iska geliyo isagaan uga jeedin soo darso ayay biyihii mustacmal ka noqonaya. Dee tartiibteedii baa la gaadhay, wejiga dabadii markuu soo meedho gacantii baa la maraya, hadduu iska geliyo biyihii mustacmal ba kaa noqdeen, waqtigii gacanta la maraya, waqtigii gacanta aad meedh dhahood la maraya, biyihiina waad iska gelisay, dabeetana waxa weye biyahaasina mustacmal bay noqonayaan, leanna waxa weye gelistaa aad gelisay baad ku meedhay waxa weeye gacantii qayb ka mida ayaad xadaska kaga qaaday, biyihii mustacmal bay kaa noqdeen, biyo kala doon. Laakiin hadday ujeeddada tahay soo darso dabadda ku meedh, waxa weeye biyihii mustacmal kaa noqon maayo. Aw ama junubun mid jinaabo qabaa wuxuu geliyey gacantiisa ama xubin kale bacda niyati markuu niyooday ka bacdi fii maain biyo ayuu geliyey, biyahaasoo duuna alqullatayn ka yar laba waxa weeye foosto gobol. Fakhtarafa markaasuu darsaday, wanawa aliqtiraaf marka uu gacanta darsanayana wuxuu niyooday darsasho inuu darsanayo dabadda, dabeetana gacanta ku meedho. Lam yadura arrinkaasi dhibi maayo. Wailaa haddii kalena haddii aanu waxba niyoon oo niyadda ku qaban, saara albaaqi mustacmalan, biyihii intii meesha ku hadhay mustacmal bay noqonaysaa, daahirun hayru mutahir, biyo ka doona wey. Walow inhamasa, hadduu quuso junubaani laba jinaabo qabaa fa akaru iyo wax ka badan dafcatan hal mar biyo yar bimaa'in duuna qullatain, biyo waxa weeye laba yani jalxadood foosta gobol ka yar ayay galeen, hal mar bay wada galeen. Irtafacat marka khabarka halkaas dhow, irtafacat janaabatuhum wayasiiru walaa yasiiru albaaqi mustacmalan. Marka halkaa xoogaa waxaa ku jira dabacaadka khalad baa ku jira iyo khalal. Marka waxa weeye kan labadan waaxidun bacda waaxidin fii qullatayni weey. Kan hore walow inhamasa junubaani faakharu dafcatan waaxidan duuna alqullatayn wey. Walow inhamasa hadday quusaan junubaani laba jinaabo qaba fa akaru iyo wax ka badan, saddex iyo afar intay doonaan noqdaan, dafcatan hal mar ayay biyo yar oo laba foosto gobol ka yar ayay hal mar quuseen. Irtafacat janaabatu, janaabadoodii waxa weeye way rafcoomaysaa, way suulaysaa. Walaa yasiiru albaaqi ma noqonayo inta hadhayna mustacmalan mustacmal. Marka usoo noqonana oo waaxidan bacda waaxid. Marka laba nin iyo wax ka badan baa biyo yar oo laba foosto gobol ka yar ayay quuseen, waa biyo yar ama saddex ama afar, waana biyo yar laakiin waa la fardiyaya si ay quusayaan ilaah bogo oo biyo yare, laakiin way galeen un adug waa quuseen, hal mar bay wada quuseen. Janaabadii labadooda doota hal mar bay ka soo wada baxeen, khalaas irtafacat janaabatu, janaabadoodii way suushay. Ayib, oo masaladan waxaa la yidhaahaa xukmu almaa almutaradid cala alcudwi, biyaha cudwiga ku noqnoqonaya markuu qofku meedhanayo xukunkeedu muxuu noqonaya, halkaasay gudagelaysa. Oo markaad weysaysanayso Waa adiga biyihii soo qaadaya, wejiga ku meedhaya, biyihii aad sido oo aad wejiga ku soo meedhaad haddana ku celinaysa, haddana ku celinaysa, haddana ku celinaysa, haddana ku celinaysa. Gacantii baad meedhaysaa, biyihii aad ku soo meedhay gacanta aad haddana dib ugu celinaysa, aad haddana dib ugu celinaysa. Oo markaanaan soo meedhay ee biyihii halkan keenay, miyaan mustacmal iga noqon intan? Maxaan dib ugu celinaya? Xukunkoodu muxuu noqonaya? Marka biyahaas waxaa la leeyahay mustacmal noqon maayaan inta ay waxa weeye gacantii ku warwareegayaan, aana ka soo infisaalinoo dabadda aana iman, mustacmal ma aha. Marka labada nin iyo saddexdan meesha quusayna, ila biyihii yaraa mid hadduu galo mustacmal bay noqonaya. Marka labadooda oo wada galaan waxay ka dhigan yihiin sida hal xubin oo kale ayay ka wada dhigan yihiin. Hal xubinoo waxa weye gacantii biyihii ku noqnoqonayaan, hal mar bay ila wada galaane, tartiibna looma shardiye oo tartiibtiina taqdiiri bay noqonaysaa, waa la qadaraya. Marka waa niyoonaya un tartiibta waa la qadaraya. Markuu hal mar saa u galo uu ka soo baxo, jinaabadina way ka rafcoontay, hadday weyse ahaydna wuu weyse qaba. Oo tartiibtii meeday? Tartiibtiina waa taqdiiri, waa la qadaraya. Hal mar buu wada gala de markaa biyihii ku kala horeyn maayaan wejigii, laakiin waa la iska qadari. Tartiibtii meeshaasoo kale way dhacaysaa, waa macfuum, way dhacdaa. Marka hadday laba wada galaan, mid garanay hadduu galo janaabadii way ka rafcoomaysa, mid kalaa galay. Hadday hal mar wada galeen waxay ka dhigan yihiin sidii hal qof oo waxa weeye galay oo dabeetana biyihii ku noqnoqdeen xubintiisi. Marka waxa weeye masaladaasi masaladana hoos tegeysa. Marka labadiiba janaabadii way ka irtifaacaysaa, way ka suulaysa. Walow inqamasa, hadday quusaan junubaani laba jinaabo qaba, fa akaru iyo wax ka badan, dafcatan hal mar bay biyo yaroo qullateen ka yar quuseen, aw ama waaxidun bacda waaxid, midba ka kale gadaashii ayuu ka daba quusay, fii qullatayni, biyo iyagu gaadhaya qullatayn. Wanawayaa waxay niyeysteen hal mar macan iyagoo wada jira ayay niyeysteen haare inay waxa weeye gusligii ama wuduugii. Irtafacat way suulaysaa janaabatuhum janaabadoodu, wayasiiru ay walaa yasiiru ma noqonayo albaaqi intii soo hadhana mustacmalan mustacmal. Dee ka horena labadaas laba suuraa meesha ku jira. Suuradda hore waxa weye biyuhu qulateen ka yaryihiin, hal mar wada galeenna, waa inagii nidhi waxay la xukun yahay masaladii ahayd maau lmutaradid cala alcudwi, waxay ka dhigan yihiin yani waxa weeye hal qof oo kale. Masalada dambana dee biyihii baa qulateen ka badan, markuu mid galo uu dabeetana ka soo baxo uu kana ka dabagalo, dee biyihii waaba qulataynoo iyagu waxa weeye waxba iska bedeli maayaan oo mustacmal noqon maayaan. Oo waxay mustacmal waxay biyaha waxa weye qulateen markay gaadhaan iyo wax ka badan, waxay waxa weeye dahuuriyada ka saara un isbeddel, in lownkii iyo dacmigii iyo riixadii isbedelaan ayaa ka saara. Marka iyaduna saasay noqonaysa. Waalqullataani, labadii qullana, ila maanta o dhan qullateen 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 bin soo wadi. Maxay qullateynku yihiin? Walqullataani, labadii qullo, labadii jalxadood ama labadii foosto gobol, qadarkoodu waxa weeye 500 ridlin baqdaadiyatin taqriiban, waa 500 oo ridli ah. Ridli waa beeg wax lagu beegto, baqdaadiyatin meesha Baqdaad la yidhaha loo nisbeeyey oo reer Baqdaad ay isticmaali jireen, beegay reer Baqdaad ku beegi jireen biyaha weeye. Halka maanta litrkii la isticmaalo marka biyaha la beegayo ama garaamka marka biyaha la miisaamayo, ayaa xaggaana waqtiga waxa la isticmaali wax ridi la yidhaaho. Marka waa 500. Wa masaaxatuhumaa, marka qulataankii wadaadada Soomaalida waxay yidhahaan laba foosto gobol bay yidhaahaan taqriibi ahaan, waana taqriiban baqdaadiyatin taqriiban, soo dhaweyn wey, waa soo dhaweyn. Marka qulataynkana de xadiis baa kusoo arooro, idaa balaga almaau qullatayn lam yaxmil ilkhabath, xadiiskaasaa ku soo aroray sunanta waxa weeye ku jira, ehel cilmi fara badanna ay saxiixiyeen ee saxiixa. Marka qulataynkii taxdiidkoodii waa la isku khilaafay. Marka Imaamu Shaafici isagu wuxuu ku xambaaray qilaalu Hajar, meesha Baqdaad la yidhaaho qulateynka laga isticmaali jiro, oo taasaa Carabta qulateyn qilaalka Ama qulladaas reer Hajar meesha laga isticmaalo ayaa caan ka ahayd Carabta agtooda, oo ashcaartooda iyo gabayadooda iyo maahmaahooda markay wax qadarayaan iyo markay wax beegayaan iyo markay wax tusaaleynayaan ay ku soo qaadan jireen. Marka waa taasuu yidhi. Dabeetana tii reer Baqdaad baa la eegay, waxay noqotay 500 ridlin. Ridlin waa radlin bilfatxi alkasri walkasri afsax bil, waana soo dhaweynoo taqriibi ahe, taxdiid maaha. Marka waxay u dhigantaa qulateynkaasi 200 oo litir, 192 qaar ba yidhaha, qaar ba 200 litir yidhaaha, qaar 204 ba yidhaha. Waa agagaarka. Marka waa iska taqriib, waa biyo meelaha gaadhaya, waa biyo badan oo ilaa 200 oo litir gaadhaya ama ku dhow ama wax yar ka badan, ama 200 oo gram, gramka litirkuna waa isku mid. Marka wa masaaxatuhumaa, taas waa xaggii ridilka marka loo eego. Wa masaaxatuhumaa xagga yani marka la dhudhumiyo ee masaaxada la eego dhudhun ahaan, wa masaaxatuhumaa masaaxadoodu fi lmurabbaci, marka shay ay ku jiraan murabbaca, shay afargeesood ah, diraacun waa dhudhun, wa rubcun iyo dhudhun rubci, tuulan xagga dherarka, wa cardan iyo xagga balaca, wa cumqan iyo xagga yani waxa weye hoose gunta ee cumqiga ee guntana waxa weye waa diraac iyo waxa weeye waa dhudhun iyo badh. Marka dhudhunkii de waxa weeye waa mirfaqa ilaa yani waxa weeye gacanta saa loo qabtaa la yidhi, gacanta marka saa loo qabto ilaa mirfiq ayaa dhudhunku noqonaya. Marka waa 45 centimeter ilaa 50, dhudhun iyo barhkii waxa iska noqonaya dhowr 60, 57 meelaha centimeter ayuu iska noqonaya. Marka xagga dherarka waxa weeye waa dhudhun iyo rubuc iyo dhudhunka rubci. Marka dhudhunkina waa laba taaka la yidhi, waa laba taako. Taaka waxa weye qof muctadilo dee dhexdhexaada, abuurkiisu dhexdhexaad yahay, ama dhudhun qof abuurkiisu dhexdhexaad yahay, oo dadkii baan dee isku mid ahayn, qofna khilqadiisu waaweynta, qofna yarta, qof iska dhexdhexaada. Xagga dherar ahaan iyo xagga balac ahaan iyo xagga joogga hoose gunta intaba waxa waa sida. Waa markuu yahay afargeysood, laakiin markuu mudawir yahayna xisaabtu isbedelaysa. Falqullataani labadii qullo laa tanjusu. Marka qulataankiina axkaam baa ku tacalluq, axkaamta ku tacalluqda maxaa ka mid a? Falqullataani labadii qullo laa tanjusu kuma nijaasowdo bimujaradi mulaaqaati najaasa, inay najaasadu ku dhacdo oo keliya kuma nijaasowdo, bal iskaba dhaafee bitaqayuri tanjusu waxay ku nijaasowdaa bitaqayuri inay isbedesho bihaa ay binajaasati, damiirku najaasada buu noqonaya, inay najaasadii isku bedesho. Walow yasiiran, isbedelkaasba hadduu doono, walow yasiiran ay walow kaana huwa, walow kaana tagayur, waxaa la xadfay yani waxa weye kaana iyo isamkeedii, deetan khabarka waa la baaqiya, wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wabacda in walow kaiiran dashtar, way fara badanta in bacda low kaaniya khabarkeeda la xadfo, kaaniya isimkeeda la xadfo, khabarkii la baaqi yeelo, ay walow yasiiran walow kaana tagayuru yasiiran, hadduu doono tagayurkaasi ha noqdo mid yara. Markaa taasina waa ijmaac. Biyihii hadday gaadhaan laba qulle, hadday gaadhaan inay ku nijaasoobaan tagayur, aan nijaasadu dhicitaanka nijaasadu ay ku dhacdo keliya aanay isku bedelayn, ee waxay ku nijaasoobayaanee dahuuriyadii kaga baxayaan ay tahay isbeddel, imaa inuu isbedelo dhadhankii, midabkii iyo waxa weeye iyo urti, taana culimmadu waa ku ijmaacsan yihin. Marka biyihii qullateynka ka badnaa lam yaxmil alkhabath, waxay iska difaacaan najaasta ilaa an tagayara lownuhu aw dacmuhu aw riixuhu biijmaci almuslimiin. Saasana culimmadu ku ijmacsan yihin, masaladaasu masale mujmaca. Oo haddii biyo qulateyn ka badan ay najaastii dhex fadhido oo aada aragto laakiin aanay isbedelin, waad ku weysaysanaysa, waad ku dahaaro qaadanaysa.
Haddaba waad aragtaayo saxaradii baaba dhex fadhido, waxa weeye kiish saxaraaba dhex fadhiya, laakiin urtii isma bedelin, dhadhankii isma bedelin, midabkii isma bedelin, waad ku dahaaro qaadanaysa, waxba kaama gelin. Dhinacaas ma haddaad yaro wiswisayso, xagga koonahaasaad yaro aadaysaa uno waad ka yaro durkaysaa, laakiin xaggii dahaaradii yani waxa weeye waa dahuur weeye, yutahir. Uma inzaala tagayuru binafsi, uma inzaala kadib haddii markay nijaasadii ku dhacdo ay waxa weeye bedesho, isbedelkaasba yasiir ha noqdee, haddii inzaala tagayuru, haddii uu suulo isbedelkii binafsihi iskii u suulo, aw bimaayin ama biyo ku suulo, dahuura, biyihii daahir bay noqonayaan. Biyihii qulataynka ahaa ayaa nijaasa kaaga dhacday, waaba isbedeleen, khalaas kharaja can adahuuriya, yani waxa weeye dahuuriyadii way ka baxeenoo laa yarfacu alxadath walaa yani yuziilu najis. Idan waad iska days, dabeetana waxaad aragtay biyihii oo urtiba ka tagtayoo ama dhadhankiiba caadi ahoo ama midabkii caadi ku soo noqday, khalaas alxamdu lilah. Ciladii waxa weeye markii horeba loo diidayay in nijaasta ku noqdeen ka tagta, hadday iskeed uga tageen daahir bay noqonayaan. Ama waxa weeye lagu tagsiiyo wax waxa weeye maalan aan urtii bedelin oo masalan zacfaraan baa lagu shubo kale, ama zacfaraan ama wax kalaa lagu shubay aan iyagu ur iyo de maadooyin aan ahayn suulinaya wixii, laakiin urtii iyo wixii aan iyagu ur lahayn, kuwaa haddii lagu daro iyaguna marka waxa weeye ay sidaa ku suulaan, dahuur bay noqonayaan. Aw ama binaxwi miskin, aw zaala wuxuu ku suulay atagayuru tagayurkii binaxwi miskin, udug iyo miski wax lamida, wa khallin, ay binaxwi khallin, khalli khal iyo wax lamida, wa turaabin iyo ciid, falaa ay falaa yutahir, falaa yadhur, daahir noqon maayo. Haddii lagu suuliyo waxaaba lagu darayba udug iyo cadar iyo biyihiiba waxa weeye aad urtiisii, urtiiba waxa weeye si aad uga suulisay qofku wuxuu ku daray caraf iyo wax udug buu ku daray, dabeetana wixii urtii way ka suushay, ma lagu dahaaro qaadan kara? Waa maya. Oo xaqiiqatan urtii may suuline, waad qarisay, waxaad ku qarisay caraftan iyo udugan aad hadda ku shubtaad ku qarisay, urtii way joogtay. Ama dhadhankii ayaabaad khal baad ku shubtay ama maado kale ayaad ku shubtay oo dhadhankii hore qarinaysa, dabeetana waxa way dhadhankii meeshuu ka baxo khalkhal ama waxa aad ku shubtoo kale ayay waxuu dhadhamaya, markaasna yani waxa weeye ma daahuur maaha, lanna urtii waad qarisay une may suulin, waxaa la rabaa waxa inay suulaan. Ama ciid baad ku dartay, midabkiibaa isbedelay, dabeetna ciid baad ku dartay si waxa weeye dee ay midabkaa hore meesha uga baxo, waxba isma bedel, midabkii waad qarisay un. Ee wax ka suulinaya waa in lagu daro. Marka haddii maadooyin kimikaa lagu daro ka waran kuwan hadda jira oo urtii ka suulinaya ama waa caadi, wixii waa waxan waa inay ka suulinayaan oo waxa wixii urtii iyo dhadhankii meesha ka saarayaan, laakiin wax qarinaya oo aan ka suulinayn, oo maadooyinka qaarna way qarinayaan, urtii suulin maayaan iyo dhadhankii, laakiin way qarinayaan, iyagaa kor imanaya, kuwa looma baahno. Laakiin waxa lagu daray hadduu yahay wax suulinaya oo biyaha asalkoodii ku celinaya, ha sida maadooyinkan kimikada maanta la isticmaalo kale, iyaguna waxa weeye biyihii tahuur bay kusoo noqonaya. Uma dabeetana inzaala hadduu suulo atagayuru tagayurkii binafsi iskii u suulo, aw ama bimaa'in biyaaba lagu dara oo biyihii faraha badnaa ama biyihii yani waxa weeye nijaasadu bedeshay baad biyo kale ku kordhiso, urtii iyo dhadhankii iyo wixiiba caadi bay kusoo noqdeen iyo midabkii, ayib wey, waa lagu dahaaro qaadan kara, lannu ciladii markii horeba maanic aheedee diidaysay in lagu dahaaro qaato meesha waa ka baxay. Dahuura daahir buu noqonaya. Aw ama zaala tagayuru, tagayurkii wuxuu ku suulay binaxwi miskin, miski iyo udug iyo wax la mid ah, wa khallin iyo khal, wa turaabin iyo ciid, falaa ay falaa yadhuru, biyahaasi daahir noqon maayo, iska daa inay dahuur noqdaan. Wa duunahumaa wixii ka yar, wa duunahumaa ay wa duuna alqullatayni, damiirkaasi tasniyada wuxuu noqonayaa Qulataynka wa duunahumaa, ay wa duuna alqulatayn, wixii qulatayn ka yar, yanjusu, wuxuu ku nijaasoobayaa bimujaradi mulaaqaati najaasa, inay najaasadu ku dhacdo oo keliya, wain lam yatagayar, hadduu doono yaanu isbedelin. Qulataynka wixii ka yara xukunkoodu muxuu yahay? Xukunkoodu waxa weeye haddiiba ay najaasa ku dhacdo, khalaas, waxa weeye waa hayru mutahir, dahuurkii way ka baxeen, dahuurkii way ka baxeen, oo waxa weye laguma dahaaro qaadan karo, oo may bedelin urtii iyo dhadhankii iyo midabkii toonam, hadday doonto yaanay bedelin. Mar haddiiba najaasa ku dhacdo wixii qulateen ka yar, kharaja can adahuuriyati, dahuuriyadu way ka baxeen. Waana sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan. Marka qaliilka iyo kasiirkaasay kala qaadayaan iyagu. Maalik baa khilaafay oo isagu yidhi maya, ama biyuhu qulateen ha noqdaan ama ha ka yaraadaane, waa inay isbedelaan, haddii kale waa dahuur. Ilaa an yaqaca. Marka qofku hadduu iskaga camal falana madhabka Maalik oo aanu biyo kale weliba haysan, laa ba's, waa iska masala ijtihaadiya aan wax nasa oo sariix oo qadci ah ku soo aroorin. Mafhuumka xadiiska waxa weeye idaa balaga almaau qulatayn lam yaxmil alkhabath, iyo axaadiis kale oo ictiraadaad lagu soo arooriyo ay ahlucilmigu ka qaateen biyuhu qulataynka ka yaraa hadday najaasa ka dhacdo inay waxa weeye dahuurkii ka baxayaan oo aan lagu dahaaro qaadan karin. Culamo badanoo madhabka ka mida sida Imaam Alghazaalina sidaa madhabka Maalik buuba rajaxay oo doortay. Ilaa an yaqaca wa duunahumaa, wixii ka yar laba qulatan, yanjusu, waa nijaasoobayaa bimujaradi mulaaqaati najaasa, inay najaasa ku dhacdo oo keliya, wain lam yatagayar, yaani isbedelin be. Ilaa an yaqaca, inay ku dhaco mooye, fiihi ay filmaai, biyihi, najasun, najaasa ku dhacdo, laa yaraahu lbasaru, aanu aanay ishu qabanayn, aw ama maytatun, bakti baa ku dhacay, laa dama lahaa, maytadaasoo aan lahayn dhiig, saa'ilun, dareeraya, kadubaabin, wadalika kadubaabin, waa sidii waxaweye duqsi oo kale, wanaxwi, wixii la midka. Falaa yaduru, markaa biyihii dhibi mayso taasi. Marka waxaa macfuwin ahoo laga soo rabay biyihii yaraa qulateen ka yaraa haddii waxa weeye ay ku dhacdo najaaso, najaasaadkii macfuwiga ahaa waa sidii najaaso aanay ishu qabanayn oo kale. Qof waxa weeye araggiisu dee laa yaraahu basar, basaru almuctadil, qof dee araggiisu dhexdhexaad yahay. Dadka qaar baa indhafiiqanoo wax yaroo saxarka arkaya. Marka qof araggiisu iska muctadil yahay, najaaso aan arkayn, hadday biyihii yaraa ku dhacaan, biyihii waxa weeye yani waxa weeye ka saari ma daahir ka dhigi maayaan, dahuuriyadii ka saari maayaan, biyihii dahuuriyadii ka saari maayaan. Ama waxaa ku dhacay meyto bakti aan dhiig dareero lahayn, sida dubaabkii oo kale, nima dhiig dareero ma laha, duqsigii, kaneecadii, baranbaradii, balanbaalistii, quraanjadii, waxaasi dhiig dareero ma laha. Waxaas hadday ku dhacaan waa iska macfuum. Baktigooda hadduu ku dhaco, de iyaga markay baktiyaan waa baktigii waa yani waxa waa najaas, soo maaha? Waxaan bini aadamka ka ahay. Marka markay ku dhacaan de waa najaas, marka ayaguna waa macfuwin. Oo waxaa laga qaatay xadiiska Nebiga sal alla alay wasalam ee saxiixa ku jiray, saxiixaan ku jiray: idaa waqaca adubaabu fii inaa'i axadikum falyagmishu kullah, faina fii axadi janaaxayhi daa'an wa fi alaakhari shifaa'an. Oo Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yihi mid haddii waxa weeye midkiin sharaabku cabbayey, waxaa lamid iyo wixii kaloo cabbayey, shaah, sharaab, waxaad cabbaysay, hadduu duqsi ku dhaco ha quusiye buu Nabigu sal alay slam. Markaa dee markaad quusiso duqsigii sharaabkii, duqsigii miyuu noolaanaya? Ama shaha kulul baad quusisayba, ma noolaanayo. Marka uu ku baktiyey. Haddana Nabigu sal alay wasalam ha iska saaro oo ha quusiyo ayuu yidhi. Maxaa yeelay labadiisa baal, labadiisaa garab, midna waa dawo, midna waa xanuun. Markaa ka dawada ah ka xanuunkaabuu geliya, ka dawadaana wuu taagaa.
Markaa si ay waxa weeye isu suuliyaan, isu daweeyaan, quusi baa layidhi. Markaad quusiso dee waa bakti, khalaas. Biyo waxa weye najaas, yani waxa weye baktigina waa najaas, haddana waa macfuw, halkaasaa laga qaata. Marka najaasaadka macfuwiga ahee yasiirka ahi biyihii yaraa hadday ku dhacaan dahuurnimadii ka saari mayso, dahuurnimadii ka saari mayso, ilaa an yaqaca inuu ku dhaco mooye fiihi biyihii yaraa, ay fii maa duuna alqilatayni, biyihii qulateynka ka yaraa, najasu nijaas, nijaastaasoo laa yaraahu aanu qabanayn albasaru araggii, aw ama maytatun bakti baa ku dhacay, laa dama lahaa aan dhiig lahayn, saa'ilun dareera, kadubaabin, wadaalika kadubaabin, waa sidii waxa weeye dubaab oo kale, duqsi wanaxwi wax la mida, falaa yaduru wax dhiba ma keenayso. Wa sawaaun waxaa isku mida aljaari biyihii soconayey, waaraakidu iyo biyihii fadhiyey, waa isku mid. Oo xukunkaa qulataynkan soo sheegnay, biyihii yaraa iyo biyihii badnaa, biyihii soconayay iyo kuwii fadhiyey waa isku mid. Oo kuwa fadhiye garanoo qulateen iyo de waad u kala garanaysaa, kuwa soconayana dee kuwa soconayana waad arkaysaayo intaa ku hormaraysa ee wada socota ee hal mar wada socote ayaa isku xukuna, oo biyihii dee kooxo kooxay u wada socdaan, soo maaha? Marka intaa dee adigu aada hor fadhida ee aada aragto ay wada socota ay unba xukunkii qulateenkooda u eegeysaayo, ma gaadhaya mise gaadhi maaya. Marka de hadday gaadhayaanna waad waxa weye waad ka weysaysanaysaayoo najaas hadday ku dhacdo waxba aanay ka bedelin, waad ku dahaaro qaadanaysa. Haddaynay gaadhayn oo najaasu ka dhacdayna biyo yaroo liiqa ay yihiin, wax yaroo luuqo aan badnayn, oo markaad darafkaa iyo darafkaa eegto intaa dee wada socota aad qulateen aanay gaadhaynna ay najaasa ku dhacdo ama saalo ama saxaro ama kaadi ama wax la mida, markaana dee ku dahaaro qaadan mayse. Marka hadba intaa wada socota ayaa isku xukun ah, ayaa isku xukun noqonaysa. Halkaasaad ka eegeysa biyihii de soconaya. Wa sawaaun waxaa isku mid ah aljaari biyihii soconaya, waraakidu iyo biyihii fadhiyey. Fain kuuhira alqaliilu, fain kuuhira haddii la badiyo alqaliilu biyihii yaraa, annajisu ee nijaasoobay, annajis bilkasri buu hadda ka cabir, annajasna waa inaga soo sheegna, waa yani caynu najaas. Marka biyihii mutanajiska, annajis ay lmutanajis, fabalaqa ay gaadhaan qulatayni laba qulo, walaa tagayura bihi aanay isbedelin, dahuura daahir bay noqonayaan. Biyo yaroo qulateyn ka yar ayaa nijaas kaaga dhacday, waa waxa wey biyahaas waxay noqdeen daahirun hayru mutahir. Biyo kaloo meel kale ku yaalo iyagana qulateyn ka yar ayaa nijaas kaaga dhacday, daahirun hayru mutahir bay noqdeen. Waad isku keentay, laba foosto gobol bay gaadheen, maa sha Allah, wax isbedelana maba lahayn markii hore, khalaas. Dee waxa wey waa xiilad aad waxa wey biyo daahira ku biyo dahuura ku samaysatay. Marka hadaad fiqiga wax ka garanayso oo isu geynaysa, laakiin haddaadan fiqiga waxba ka garanayno, laba biyo aad haysto labadaba bakti kaaga dhacay oo nijaas kaaga dhacday, dee halkan unbaad wareegaysaa haddaadan fiqiga waxba ka garanayn, ad odhanaysaa maxaan yeelaa. Laakiin haddaad fiqiga wax ka dhigatay waad isu keenaysaayoo markaad laba foosto gobolo kuu gaadhaan, qulateen markay kuu gaadhaan ayaad eegi lahaydoo mar haddaan wax isbeddela ka muuqan, khalaas, waa biyo dahuura. Ama biyahaas aad kala korinaysaan najas ha noqdaan, iyaguna ha noqdaan, waxa weeye waxaan ujeedaa nijaasa ku dhacda ama yaan ku dhicin, adu laba biyood markaad su keentay, yani waxa weeye wax isbedelana aanay yeelan, waxa weye daahir bay noqonaya, mutahir ah. Waalmuraadu bitagayuri, tagayurkii waxaa looga jeedaa bidaahiri daahir isku bedelayaan, aw najis ama nijaas isku bedelayaan. Waa inaga sheegnay biyaha hadday isbedelaan, isbedelkaas muxuu yahay? Wax daahir haddii lagu rido hadday isbedelaan, ama wax najaasa haddii ay ku dhacdo ay isbedelaan, isbedelkaasi xaggee laga eegaya? Ima allownu waa midabkii, aw iacmu dhadhankii, aw iraa'ixatu urti. Oo biyaha waxaa isbedelkooda laga eegayaa dhadhankii, urtii iyo midabka laga eegaya. Marka intaas isbedelaan wey. Wayundabu taqdiyat alinaai, wayundabu waxaa la sunneeyaa taqdiyat alinaa'i, weelkii in la daboolo. Nabigu sala allahu alayh wasalam Yani waxau ina faray inaanu habeenkii weelka daboolno, habeen iyo maalinba, oo weelka waxa weeye isagoo af bannaan aan laga tegin. Xadiiska waxa weeye saxiix Muslim iyo keyrkiiba ku jira. Nabigu sal alla alay waslam wuxuu gadu linaa, weelkii daboola, wa awku siqaa, sibraarkii wixii la midka ahaana xidha. Faina ashayطaana wa adfiu sura wa adfiu nnaara, dabkiina baktiye. Ka dabkana in la iska baktiyaa waa sunne habeenkii. Faina ashayطaana laa yaftaxu baaban muqlaqan, albaabadana xidhu yidhi, maxaa yeelay shaydaanku albaab xidhan ma furo. Walaa yakshifu inaa'an, weel waxa weeye xidhanna ma furo oo waxa ma kashifo. Waxaa kaloo nebigu sal alla alay slam ka soo aroortay inuu yidhi sanadii waxaa ku jirta habeen, faina fi sanati leylatan yanzilu fiiha alwaba, weelkii waxa weeye daboola, maxaa yeelay sanadii habeen baa ku jirta yani uu soo dogo xanuun, cudur wabaa ah oo cudurrada gudba ah halista ah. Marka habeenkaas ku yahay garanaysaane idinku waxa weelkiinu mar walba haydi daboolnaa. Marka waa sunne, yundabu taqdiyat linaa. Marka muxuu meesha sheikhu ugu keenay? Munaasabadda ka dhexaysa maxay tahay? Wada waxaa halkan inuu ku sheego alawaani, baabka fasalkan soo socday awaanida aynu ku sheegayahay, laakiin halkan buu ku sheegay. Waxaa laga yaabaa inuu ka jaleecay xaggii dee weelkii najaasadu ku dhacaysay. Waxaan ka hadlaynay biyo nijaasoobay, biyihii yaraa hadday nijaasa ku dhacdo saas waxa weeye kaga baxeen dahuuryadii. Marka yani saa awgeed waa in sunna ahaan waxaa fiican inaad biyahaagaba daboolato, weelkaaga mid walba daboolato ayaa wanaagsan, si aad biyihii iyo wixii aad ku dahaaro qaadanaysa nijaasta uga fogeyso. Fain waqaca fii axadi alinaa'ayni, fain waqaca hadduu dhaco, hadduu ku dhaco fii axadi alinaa'ayni, labadii weel mid ka mida, najasun, nijaas baa ku dhacday, washtabaha bigayrihi, weel kale oo waxa weeye isagu biyo dahuura ay ku jiraan ayay isku dhex khaldameen. Washtabaha ay wakhtalada bigayrihi, hayrkiiba isdhex galeen. Dhowr weel ba halkan kuu yaalay oo biyo kugu jiraan, mid ka mida, laba weel, saddex, mid ka mida waxaa ku dhacay najaas baa ku dhacday, kuu yahayna dee garan mayse, laakiin in saddexdaa weelee halkaa kuu yadha ama labadaa mid inuu nijaas ku dhaca baa la huba, ama waa lagu sheego qof dee lagu kalsoon yaha kuu sheego ku yidhi labadaa weel mid baa nijaas ku dhacday, laakiin kuwa ahaa maan ma hubo, ama aybaaba meesha soo maro dabeetna afkuba gelgeliyey, mid buu afka geliyey, waa laguu sheego mid buu geliyaa la yidhi, kiina ma garanaysa, maxaad samayni? Tawada'a biaxadihimaa, wuxuu ku weysaysanayaa midkood labadii, iska weysaysan maayo, biijtihaadin wuu dadaalaya, biijtihaadin wuxuu ku weysaysanaya ijtihaad, wa duhuuri calaamatin, iyo calaamad muuqashadeed, oo midun ku weysaysan maayo. Hadduu mid ku weysaysto weysadiisa asixi mayso, laakiin wuu ijtihaad buu la imanaya. Oo wasiiladii labaad ee ijtihaadkee, wasaa'il alwasaa'il, waa inaga wasaa'il alwasaa'il ithnaani, alawaani walijtihaad. Marka waa ijtihaadka, marka waxaa lagu ijtihaadayaa waa weelki, waxaa lagu ijtihaadayaa waa biyihii iyo wixii lagu dahaaro qaadanayay. Dabeetana waad ijtihaadiyo, waxaad eegaysaa calaamado iyo waxa weye waxbaad eegaysaa, waad urti baad eegaysaa, dhadhankii baad eegaysaa, haddii ay waxa lagu sheegay raadkiisa waxbaad eegaysaa, waxbaad fiirfiirinaysaa. Dhannigaa ku qaalib ku noqdo inuu yahay kii biyihii caadiga ahaa aan nijaasta ku dhicin ayaad isticmaalaysa, ayaad isticmaalaysa. Tawada'a wuxuu ku weysaysanaya biaxadihima midkood Biijtihaadin, isagoo ijtihaadaya. Walijtihaadu badlu lmajhuud fi taxsiili lmaqsuud wey. Wa duhuuri calaamatin, iyo calaamad muuqashadeed. Hadduu aanu ijtihaadin, uu mid ahaan ku weysaysto, hadhow dib ka ogaado kaa uu ku weysaystay inuu yahay biyihii waxa weeya kuwii aan najaasta ku dhicin, dib ka ogaado oo loo sheego, la yidhi mar dambe mar isagu muu garanayn, dabeetna mid buu hubaa inuu waxa weya najaasta ku dhacdo, midunbuu iskaga weysaysto. Hadhow markuu salaadiisa wixiisa dhamaystaba qof iyo labadaa keebaad ku weysaysatay? Kan haa, waa biyihii caadiga ahaa. Salaadiisii weysadiis waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Hadduu doono biyihii caadiga ku weysaystay oo waayo dee muu ijtihaadin, muu ijtihaadin. Inuu ijtihaadaa loo baahan yaho, uu ijtihaadkiisa ku gaadho, ijtihaadkiisa uu ku gaadho ayaa loo baahan yahay. Marka waa inuu ijtihaado, ijtihaad la yimaado. Sawaan waxaa isku mid a qadara, ha qadaro, ha awoodo, calaa daahirin yaqiinin, biyo daahiroo la hubo inay daahir yihiin, am laa, amayuuna awoodin. Markuu labadan biyo ka ijtihaadayo, shardi maaha inaanu biyo saddexaadoo waxa weye lahubo aanu haysan. Isaga og biyo yani waxa weye dahuur ahoo meel u yaalla ayuu labada ka ijtihaadaya, sharcigu u baneeyey. Sawaan waxaa isku mid a qadara, ha awoodo, calaa daahirin, ay calaa maa'in daahirin, biyo daahira, biyaqiinin, la hubo inay daahir ku yihiin, yaqiin lagu hubo, am laa, amayuun awoodin. Fain taxayara, hadduu wareero, waa wareer, labadii biyood, labadii weel ee biyuhu ku jireen buu kala garan waayey mid yaho, wuu ijtihaado, wuu firfiriyo, wuu kala saari waayey. Dabcan biyo kalena meel kale uma yaalaan, oo haddii biyo kale meel u yaalaan, markuu wareero maxaa la odhanayaa? Dee iskaga tago, orod biyahaaga caadigaa doono. Labadaasubuu haya. Muxuu samaynayaa? Fain taxayara, hadduu wareero, araaqahumaa, labadiiba wuu daadinaya, wa tayamama, wuuna gabagabaysanaya, bilaa icaadatin, isagaan salaaddii soo celinay. Labadii biyood buu ku wareeray, labadaba daadi, markaa gabagabayso. Oo hadduu mana gabagabaysigiisu asixi maayo haddii labadii biyoodoo meesha yaalla uu gabagabaysto, gabagabaysiga u horaysiyo asixi maayo. Waa inu marka hore daadiya oo biyo la'aan meesha ka yeela. Ila gabagabaysiga waxaa la fain lam tajiduu maa'an, meeshana biyaa yaalla, horta biyahan baabi ama isku darba, waxba najaas la noqdaa, markaa biyihii way ka baxeen, dahuur ma. Laakiin markaad labadii biyo meesha yaalla aad gabagabaysigii horaysiiso, dee waxa weeye meeshii waxaad gabagabaysatay iyadoo biyo jiraan. Ayaddana waxay tihi fain lam tajiduu maa'an. Marka fa araaqahumaa, wuxuu horaysay marka hore wuu daadinaya, marka hore labadii biyoodba wuu daadinaya, watayamama, uu gabagabaysanaya, bilaa icaadatin, isagaan soo celinin. Waalacmaa, kii indhaha la'aana ee labada biyood iskaga khaldameen, kuwii najaasta kuwii dahuurka ahaa, yajtahidu, wuu ijtihaadaya, isna wuu ijtihaadayaayo. Dee kii indhaha la'aa wuu ijtihaadi karaa, oo sababuu ku ijtihaadaya indhaba ma lehe, dee waxa weeye urtii iyo dhadhankii waxbuu eegaya, oo biyihii buu yaro urinayaa, dhadhaminayaa, waa inu qaarba laga yaaba inuu kaadidiiba uga urtaba ama dhadhankii isbedelo. Ha markaa kaa indhaha le qudhiis wuu ijtihaaday, wuu ijtihaaday. Laakiin de qibladii iyo salaaddii wakhtiyadeedii oo kale ma ijtihaadayo, dee waa adagta. Lakiin halkan waa suurtagal inuu ijtihaada, laakiin dee wakhtiyadii salaadda casar iyo duhur kama ijtihaadi karo, isagu garan maayo, dee indhaha lagu gartaa ee wax dee gacan iyo ur lagu garto toonna maaha. Marka waxaa la yidhi marka ay mawaaqiicdii salaada timaado, isaga waxaa la yidhaha ijtihaadine qallada basiiran, mid indhaleebuu dee odhanaya war qibladii ii sheeg. Laakiin halkan wuu ijtihaadi karaa, marka wuu ijtihaaday. Walacmaa, kii indhaha la'aana yajtahid, wuu ijtihaaday. Fain taxayara, hadduu wareero, qallada, wuxuu qallidanayaa, basiiran, mid wax arkaya ayuu odhanaya war biyahan ii eeg, kuwabaad u malaynaysa waxa weeye inay ii ijtihaad odhanaya. Laakiin kii indhaha ahaa caadiga ahaa isagoo cidna qallidan maaye, labadaba wuu daadinaya, dabeetana waa gabagabaysanaya. Walow ishtabaha, hadday iskaga darsamaan, dahuurun, biyo dahuura, bimaa'i wardin, miyo maa wardi ah. Maa wardigu waa biyo laga tuujiyo geed ubax ah baa laga tuujiya. Marka waa biyo caadi oo ur iyo waxaa ma lehe, waa iska biyo un. Marka biyihii kale waxba lagaga garan maayo. Biyaha maawardiga haddii weel lagu shubo, biyihi caadiga kala garan mayse, lanno dee wax ura iyo waxay kaga duwan yihiin biyihii ma jirto. Laakiin dee biyo ma aha, waxa wey maaulmutlaqi ma aha, maaulmutlaqi ma aha.
Biyahani waa biyo waxa weeye muqayad ah, maaulwardi weeye. Marka waa daahir hayru mutahir. Marka laba biyood midna daahirun hayru mudahir yahay iyo biyo dahuura ayaaba iskaga kaa khaldamay, miduu yahay baad garan weyd kii waxa weeye dahuurka ahaa. Muxuu samaynayaa? Tawada'a, wuu weysaysanayaa bikulli waaxidin mid kasta maratan hal mar, mid walba hal mar ayuu ku weysaysanaya. Ila waxa weeye labaduba asalkoodu asal bay dahaare u leeyihiinoo waa daahir, ee midna waa mudahir, midna waa hayru mudahir. Marka labadiiba marba mid buu ku weysaysanaya, marna kan buu ku weysaysani, marna kan. Marka haddii labada markuu ku weysaysto waxba isyeeli maayaanoo mar walba wuxuu weysadiis waxay noqonaysaa kii dahuurka ahaa ayay noqonaysaa. Kan kalena waa un biyo ismarmarinaya weeye, biyo nijaasana ma aha oo jidhkiisi wax yeelaya, waa biyo daahira. Aw ama bibawlin, waxaa iska dhex galay biyo dahuur ah iyo aw bibawlin iyo bowl iyo kaadi baa iska dhex galay, uu kala garan waayo, kaadi aan uraynba oo biyo kala noqotay iyo biyo ayuuba kala saariba waayey. Araaqahumaa labadiba wuu daadinaya, watayamama waana gabagabaysanay. Lanna marka la ijtihaadaya laba biyood laga ijtihaadaya, labadaa biyood waxaa shardi ah inay labaduba asal dahaaro u leeyihiin. Haddii midkood aanu asal dahaaro lana najaaso yahayba, yani waxa wey meeshii ijtihaad iman maayo. Mid baaba bowl ah, waaba bowl, midna waa biyo caadiya. Marka labadan shay yani waxa weeye mid baan asal dahaaro lahaynoo labadiiba wuu daadinaya, labadiiba wuu daadinaya, kama ijtihaadayo. Ijtihaadku waa marka laba biyood oo waxa weeye biyo daahir ahaa, dahuur ahaa oo najaasa ku dhacday, iyo biyo dahuura, iyo biyo daahir ah, dahuur ah, iyo biyo daahir ah, waa labadaasu ayaa laga ijtihaadaa. Iyo awaanid iyo laba weelna waa inay ku kala jiraan oo hal biyo oo meel ku jira, dee iyagana ijtihaad ma galo. Marka hadday waxa weeye iska dhex galo biyo bowl iyo biyo caadiya oo dahuur ah, labadaba waa daadinaya. Araaqahumaa wuxuu horeysiiyey daadintii, ama uu isku dari, isku dari. Markuu isku darana de meesha biyo ma jiraan, hadduu daadiyana biyo ma jiraan. Markaasaa tayamumkii u furan yahay. Laakiin inta ay yaalaan labadooduba meesha yaallaan tayamum uma furna, tayamum uma furna. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.